Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada. Waxaa waaye xaalku ma sama, jawigu dhagdhag ma aha, xaaladdu waa jiq. Asxaabay, ninkii Thalapathy Vijay ahaay waxaa u shidan "Ciilaa idile alla ciilaa idile" aa u shidan, heystii Xabiib Sharaabiya u shidan. Saan maa la igalaa oo taagan yahay siyaasadda haddaan soo aado, saanle maa la igalaa oo taagan yahay saaxiib. Sidoo kale ninkii Raja Saab ahayna haddee waxaa laga qoslaa goos dambaha, kuwa ugu dambeeya qosolka caadiya loogu jeedaa adi ha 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 u dhowya. Ninkii Chiranjeevi ahayna iyo Venkatesh-na waxayba ku raaxaysanayaan Bangaloorba, waxaaba xayeysiinaaba la aadaba. Chiranjeevi wuxuu yidhi jana nagyan maa baaqanaya haa alloora, marka magaalka anay ii kala xirantahay uu yidhi, maadaama filim madadaalo dhammaystirana maadaama aan haysto anay ii kala xiran tahay ayuu yidhi. Min gobol ilaa iyo tuulo ayuu ninka lagu magacaabo Chiranjeevi uu aaday. Chiranjeevi waxaa laisdhahay xayeysiin ma sameynayo, laakiin Venkatesh ayaa waxaa jira waraa odayow qawaarka adaa filimkaas suubisee fadhiga kasoo kacaa layidhi, xaaladdu caadi ma ahane. Filimkii kale asagana Barsakti lagu magacaaya, asagana qosol fuur Pongal anay ii xoreysan tahay. Anaa marka hore waaba ogaaba in Vijay uu baaqanayo aar meeshaane si le loogu jeesjeesayo Thalapathy Vijay. Vijay waxaa kaaga daran tikidkii online-ka ahay dhanka waqooyiga America laga iibsaday, waxaa la leeyahay dib ayaa loo celiyay. Qof walbaba akoonkii lacagta oo kasoo tuuray ayaa dib loogu celinoyaa. Qeybo kamid a waa qaar waa loo celiyey ayaa layiri, qaarna qaar booking garaystana waa ay jiraan oo dhaheen waxaan diyaar u nahay in noola haayo ilaa in xilliga filimka uu kasoo baxayo. Kolley saacadaha nagu soo aadan xilligan muuqaalka aad daawanaysin waxaa laga yaabaa xataa filimkan in lagu dhawaaqayba, maxaa yeele dheh warbixinada soo baxaya Koonfur Hindiya warkan war caadiya ma aha saaxiibayaal. Thalapathy Vijay, anigu filimkan goormay ka shakiyey mataqaanaa? Markii la yidhi aba ee 18-kii December ayaa guddiga filimada faafreeba la horgeeyay filimkan si ay micnaha u faafreebaan ama shahaadada filimka lagu daawo lahay ay u siiyaan. Markii la yiri haddana lasoo gaaray ilaa iyo 5-tii January lasoo gaaray, haddana filimkii aan la helin. Aniga 1-da January markii lasoo gaaray filimkii shahaadadiisa aana la siinin, markaa arkay meeshaan waxaan dhahay faraha ku godan ama la riixooyaa ninkii Vijay ahay oo maskiin. Waxaa la yidhi maskiin 12 garuuna loo haystaa ayaa la dhahay. Ilaa idile, sorry, sorry Vijay saaxiibo, saaxiibo, sorry. Anigu dadka ku taageersan qayb kamid a ayaan ahay, fanka inaan ka baxdid ma rabin, laakiinse maadaama fanka aan kasii bixaysid ha kugu dhaco jabkaan mac sonkor oo kugu yahay, ilan adaa fanka ka bixaysid mooho, noo sii joog noo hadda maanta ku dhawaaq. Waxaa dhahdaa anigu fanka uma ka baxayo, waa joogaa, siyaasad waa iska dhaafay. Filimkahaaga shahaadada nuuca ugu fiicneedaa lasii doonaa saan rajeynaa. Kulley anigu waxaan idiin sheegaa in Vijay xaaladda jaq ay ka tahay, Prabhas-na uu qoslayo qosol fur. Weliba Chiranjeevi iyo Venkatesh filimkoodana Chiranjeevi jiifka laga soo kiciyay, qalin iyo jiif makuu yaala soo socaa la yiri, caafimaadka wax kalaa ka darane, maalin kala jiife soo baxaa la yiri. Ninkii Barasakti ay sii faakartagiyana Malayalamkaaba laga dhacba, filimkii aa Malayalamka laga ridib xayeysiina loo sameynaya markii la yiri Vijay xaaladaa jaq ku ee. Marka dhinaca walba xabadda waa ay ka socotaa. Vijayna walle waa ku dhacda saaxiib. Vijay, Vijay, sorry, sorry saaxiib, walaa nin culusaa tahay, tan ma aadan u qalmin filimkaagu adfasay boganka 50 crore kasii tilaabayo in lagu dhaho xaaladaasaa jirto. Sorry, aad ayaan ugu xumaa saaxiibayaal. Gacan bidixaynta waa wax iska mararka qaar iska imaada saaxiibayaal. Sida waad aragtaan Dhurandhar sidoo u kacay, filim iska propaganda ah dal dhan loogu gafay aa iska kacay. Adi Hinduuga Hindida moogtaa dabaallo waayo, adi marmaray wax ugu dhagayaan adi kolley. Marka waxaa waaye Vijay waxaan leeyahay sorry saaxiib, xilliga dambe oo filimkaaga lagu dhawaaqo ayaan halkan ku baashaali doonaa. Sidoo kale waxaa kaloo jira saaxiibayaal ninka lagu magacaabo Ram Charan, mashaqayste. Mashaqayste hadaa maqli jirteen waa Ram Charan saaxiibayaal. Mar waxaa la imaanaya xafladda filimka Mana Shankar Prasad. Aabe waxaa waaye hebelow superstar weyn, waa yaa ogeyn superstar weyn inuu ahayn Ram Charan. Waxaa kasoo hartay inta ka bood xafladan aad Sheeruqa Sarmaaqan dhalashadiisa aad inta ka bax inta yeel inta kasoo laabaa kasoo hartay filimkiisii Bidiba meel maba ku sheegay. Waxaa u maleynaaba ninka odayga ah inuu filimada uu duubay inuuba iska iloobaba. Maantana baabuurkaana laisku soo sawiraba Land Cruiserka Land Roverka ah oo ilaa 4-ta crore meelahaas joogo qaaliga ah. Sidaa darteed marka ninka odayga ah baabuur sawirow iyo guriga gagatow iyo waxlow ka bixi layahay iyo xaaskiisa Osbaana inuu hoosta ka gala iyo waxyaabo noocaas ayuu ka bixi lahay. Ninka odayga ahay filimka Bidi waxa u diidan inuu bilaabo ayaaba lala yaabayaha saaxiibayaal. Kolley waa karbaash yar oo Ram Charan ku socda ayuu ahay halkaas.
Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Harshvardhan Rana ayaa dhahay 2026-da wuxuu ii noqon doonaa sanad qaasa oo cimaamadan oo fantastic ah oo cajiib ah ayuu ii noqon doonaa. Nolosheeda 2026-da waan xusi doonaa, ayuu leeyahay. Qaabka oo iigu socdo, saddex filim ayaan duubi doonaa, saddexda filimna 2026-da isla sanadkan ayaa la daawan doonaa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Harshvardhan Rana. Sidaan wada ognaa, ninkan odayga ayadoo laiska ilooba Koonfur Hindi oo iska aaday Ravi Teja film oo caawiya laadar laadar u noqday inta ka dhacay oo iska warwareegaya meelaha Sanam Teri Kasam shaleemada lagu soo celiyay, super hit ayuu noqday muddo 9 sano kadib ilaa iyo 10 sano kadib. Haddana waxawaaye waxaa loo dhiibay Ek Deewaniyat, 100 crore ayuu ka tilaabay, blockbuster ayuu noqday. Hadeertaana saddex filim ayuu saxiixda, saaxiibayaal. Wuxuuna sheegay new movie hadda aan soo wado waa filmo aan inaba aan caadi ahayn, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, tiyaataradana mar kale ayaan ku qabsan doonaa sidii sanadkii lasoo dhaafayay 2025-ta, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Trivikram ahaa ayaa soo saarayaasha filimada sameeya ee la yaaban yihiin, saaxiibayaal. Horta asaga wuxuu ku dhawaaqay Lord Shiva iyo Lord Ram, waxyaabaha sanabyadaas oo la caabudo ayuu ku dhawaaqay, saaxiibayaal. Uu dhahay sanabyadaas, ilaahyadaas wiilashooda ayaan filim ka sameynaa. Macnaha ayagu ilaah ayuu u yahay Lord Shiva iyo Lord Ram iyo waxyaabahaas. Marka ilmaha ay dhaleen ayaan waxaan ka sameyn doonaa filim, ayuu dhahay. Taasna weli filim lagama sameynin oo weli ma aysan dhicin oo aad ayaa loo doondoonaya. Qolyaha Hinduuga xataa filim noocaas aad ayay u raadinayeen. Maalintii lagu dhawaaqay oo loo bixiyey weliba ilaaha dagaalka ama God of War, maalintii loo bixiyana baasho cirka sare ayay sii kacda, saaxiibayaal. Waxaa kasii daran buugga sheekada ay ku qoran markii NTR laabtiisa lagu arko oo Mumbai la tegana cirka sare ayuu sii galay. Laakiin waxay kaaga taallahay ninkii odayga ahay waxaa waaye qasanay labanay ayuu dhexda ka galay. Allu Arjun ayaa dib usoo laabtay, NTR filimka ayuu gacanta ku haystaa, inkastoo hadda si officialna aanan loo heynin inuu Allu Arjunna diiday, Allu Arjunna uu soo laabtay, NTR-na filimka lagu wareejiyay ayadoo si rasmiya aanan loo heynin. Laakiin wax walba oo xan ah waxaa ogaatiin marbay banaanka imaanayaan. Hadda marka soo saarayaasha waxay ku faraxsan yihiin horta in filimkan la dhahay waa la sameynaa, Trivikram uu sameynayo. Laakiin soo saarayaasha waxaa ku wareersan yihiin labadan atoora midkay qaadan lahay ayay ku wareersan yihiin. Jihada ayaa ka dhunta, meel ay u jeestaan ayay la-yihiin, qof ay la hadlaan iyo qof ay wax weydiiyaanna malaha. Trivikram wuxuu leeyahay ilaa iyo Venkatesh filimka aan u sameynayo 3 bilood kadib ilaa aan kasoo gabagabeeya cid ila hadli karta malaha, ayuu yiri. Aniga ayuu ii qaasyahay, ayuu yiri filimkan. Kolley waan kaan warsugaynaa Trivikramow, waxa aan noo keentid bal waa arkaynaa. Wale talaado id baa kooyaase ay Soomaali hore u tiri, saaxiibayaal. Sidoo kale aktaradda caanka ah ee dhankaas iyo Hollywoodka kasoo jeeda, gaar ahaan wadanka Ingiriiska, ee lagu magacaabo Sophie Turner, ahna atirishooyinka ka mid ah filimka lagu magacaabay Game of Thrones, oo ah filim musalsal taxana oo serious ah oo hadii oo layska qaadanayo saldanad boqortooyo ah lafaha la isagdhigayo ilaa iyo dhowr taxano ah oo soo bilowda 2017-dii. Atirishooyinkan atirishada ugu waaweyn filimka qayb ka mid ah waa, saaxiibayaal. Gabadhan horta waxay aad ula dhacday ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Waxay dhahday Shah Rukh Khan waa goodka, waa boqorka filimada. Waxay dhahday waa ninka keliya aniga aan fanka aan ka taageera, ayay dhahday. Sidoo kale waxay dhahday Deepikana, waxay dhahday aad ayaan u jeclahay, waa gabar aan jeclahay aktaradnimadeeda iyo superstaradeeda iyo fanka Bollywoodka ay qayb ka tahay. Sidoo kale waxay dhahday waxaan kaloo ku raaxaystaa filimka Tollywoodka ee RR kaa ayaga waqooyiga America ama Yurubiyaankan RR maahe wax kale ma yaqaaniin miya? Kii oo adiga filimada Bollywoodka kamid ah actor ama director ama soo saare wuxuu ku leeyahay aniga filimada Hindiga RR aan ugu jeclaa. R muxuu Rajamouli filimkii meel dheer oo gaarsiiyey adiga afkii la kala qaadaba RR aan daawadaa, filimada Bollywoodka RR aan ka daawadaa. Haddana gabadhan waxay ku leedahay goodkayga waxaa waaye Shah Rukh Khan. Haddana filimadiisa ma sheegayso, waxay leedahay RR aanba ku raaxaystaa, ay dhahday filimada Hindiga. Deepikana waxay dhahda waa qof si gooniyaha aan u jeclahay oo aan taageero, ayay dhahday. Maalin maalmaha kamid a waxaan jeclahay, ayay dhahday, Deepika iyo Shah Rukh Khan in ay film aan la sameeyo. Weliba waxay dhahday film ayaga ay wadaan, Shah Rukh Khan keliya ma ahanay dhahday, Deepika keliyana ma. Waxay dhahday Deepika iyo Shah Rukh Khan film ay isla wadaan in aan qayb ka noqdo ayaan rabaa, ayay dhahday. Dhowaan waxay dhahday taas aad ayay iigu rajeyn, aad ayaan uga farxi doonaa, ayay dhahday, markii aan arko Shah Rukh Khan iyo Deepika iyo anigoo film la sameynayo markaan arko aad ayaan uga farxi doonaa, ayay dhahday, saaxiibayaal, gabadhan. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.